Aan maanta ugu soo laabtay dalka waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra'iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajinno. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaanno khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegaayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la oggolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaaca. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laysla wada ogol yahay. Marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada, waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin. Haddii aan lagu heshiin, waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan Soomaaliya inay noqon karto dalka ugu fiican qaaradda Afrika wakhti kooban haddii loo dejiyo nidaam saxa. Si taasi ay u dhacdo marka, waxaan mar kale ku baaqayaa in wakhtigan kala guurka ah dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culummo iyo dhallinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesanno sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga ah. Codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn, oo ah qaabka aan aaminsannahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo aniga soo dhoweeyey. Waxaan u taaganahay inaan u adeego ummadda Soomaaliyeed, sida aan hore ugu sheegayna, si hufan, daacad ah, ka madax bannaan musuqmaasuq, ka madax bannaan qabyaalad. Qof waliba waajib baa saaran, qof waliba muhiimad ayay u tahay inuu dalkiisa u turo una shaqeeyo. Labaduba ummadda Soomaaliyeed way igu soo barteen, welina waan u taaganahay. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay wakhtigan adag waa muhiim in gacmaha la isqabsado si dalka Looga samata bixiyo xaaladda adag uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne walbe marka uu doorasho suga u yahay, uu kursigaas inuu ku fadhiisto uu u maraayo, u jeexayo xaalad walbo oo yacni uu ku heli karo kursigaas, waa marka keliya shacabka iyo madaxdu ay wada shaqeyn iyo tala wadaag ay noqdaan. Waa xaaladda keliya shacabka Soomaaliyeed xuquuq loo siiyo inay yihiin dad nidaamka iyo sharciga waddanka ay u wada siman yihiin madaxda in la dareensiiyo. Waa waqtiga keliya ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan dad dalka inay ayaga leeyihiin in la dareensiiyo, inaysan lahayn ganacsato, madax, sidoo kalena dad yacni waxaa weeye faragelin banaanka ah ku wado inaysan dalka waxba ku lahayn. Waa marka keliya oon dareenno waay. Anyway, muuqaalkan waxa uu horta ka turjumayaa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xulufadiisii ee aadka waxaa weeye kolley aan u malayo mucaaradka haddeertaan ee qaawan baa dhihi karaa, ee weliba shalay meeshii ay ka socotay, meeshii ay taagneed, waxaa weeye mawlicii shalay laiskugu tagayay, iyo sidoo kale hadaladii shalay ay ka jeedinayeen markii Farmaajo filada banaankeeda loo taagnaa, weliba Miranaaye iyo magaalada Muqdisho gudaheeda yacni iyo dabki iyo meelo kamid ah loo xiranayay, iyadoo weliba loo wato cabdibilayaal iyo ciidamo qabaa-ileysan loo wato. Meeshii unbay haddana shalay ay taagneed unbay maantana taagan tahay, mucaaradkana meeshii ay ka socotaa. Haddaba marka waxaan la yaabay oo maanta markaan muuqaalo dhowr ah arkay oo la fajaca waxaa kamid ah horta Xasan Cali Khayre muuqaalkiisa ayaan wax yar ku hormari doonaa oon leeyahay. Xasan Cali Khayre horta waa nin aftahan ah, hadalkar ah, weliba public speakingka iyo qancinta qofka qalbidiisa. Adi maanta markaa muuqaalkan haddaa wato, qalbigaaga waxaa kusoo dhacayo: war ninkani yaa xilka noogu dhiibo oo weliba na dhaho war dalka noo hogaamiyo, noo maamul. Laakiin madaxweyne walboo yimaado, 40,000-kan ee waxa weye uu kala baxayo doorashada uu yacni kaga qeyb galayo oo pocket moneyga waxa weye lagu shubaayo ee waxa weye dowladda yani laleeyahay waxa weye waxaa la rabaa in doorashada qof walba ka qayb galaya 40,000 oo yani waxa weye USD laga qaadan rabaa laleeyahay. 40-kaas iyo weliba abaabulka doorashada dadkii kala qayb qaatay lacagihii laga qaatay ayuu qof walba maskaxdiisa weli ka dhex guuxaysuu rabaa inuu gebi ahaanbo uu kasoo saarto markuu kursiga ku fadhiisto. Dalkan waxaa rogay waalay waa dadka Xasan Cali Khayre uu ku jiro iyo sidoo kale kuwa hadda kuraasta ku fadhiyo. Xasan Cali Khayre shalay meeshaan Farmaajo ka diiday ayay maanta taagantuu leeyahay. Shalay markuu ra-iisul wasaare ahaa, nin mawqif leh, meel loo raacsan yahay, weliba lawada yani waxaa weye aragsan yahay uu ahaa, oo markaan si kale u dhigo nin yacni ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Laakiin markaad si u fiiriso Xasan Cali Khayre hogaamiyenimada uu maanta doonayo inuu kursiga intuu ku fadhiisto dadka uu hogaamiyo, uu waxa weeye uu dadka Soomaaliyeed uu nabad iyo barwaaqe iyo waxyaalaha hadda uu ka sheekeeya inuu gaarsiiyo uu doonayo, berri markuu kursiga ku fadhiisto wuxuu noqonayaa madaxweyne qabiil, madaxweyne shaksi, madaxweyne ganacsi uu noqonayaa. Ma ahan madaxweyne ka shaqeynayo dowlad, yani inuu la shaqeeyo ma rabo dowlad faragelin ay dalalka shisheeye ku hayaan, dowlad ay xildhibaana rogayaan, dowlad ay wasiire musuq maasuq ku wadaan, dowlad ay shacabkii dan iyo muraad aysan ka lahayn, dowlad waxaa weeye ganacsatada gebi ahaanba ay u yihiin madax kale. Iyaga markay ummadda madax u yihiin, iyaga ganacsatada madax u ah. Maanta waxaa is weydiiyaa la yidhahdaa: war dalkeena Soomaliya muxuu ka degi lahay? Dalkeena muxuu ka degi lahay siyaasi oo ninkan camal ah, iyo wuxuu ka degi layahay gebi ahaanbo ganacsate oo nin yani waxaa weye ganacsade ah oo gebi ahaanba jaabkiisa iyo dakliga wax soo galay asagoo fiirinayo dalka gebi ahaanba maanta kusoo aruurinayo wixii dibadda laga mamnuucay, u fiirinayana inuu canshuurta labada dhinacba ka kala bixiyo, marna xagga nimanka yareerka ah, marna dowladda. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa horta xaqa og. Farmaajo shalay meesha laga diiday maantay taagan tahay. Waxaa kaloo la yaaba waxay tahay, ha laygu qaato tan waa qabiil, afaara qabiil baan geli rabaaye. Waxaan la yaabaa waxay tahay, maanta markaa fiiriso dadka mucaaradka ah ee moolocyada iskugu tagayo, masaajidada ku kulmayo, ee waxaa weeye baroortan faraha badan wado, markaad fiiriso maanta, bal ma ka soo helaysaa shaksi Daarood mise Dir ah? Ma ka soo helaysaa mise Digil Mirifle ah? Bal ka soo hel wakaas.
Waxa qaylinayo qababacda wado maanta oo dhan duulaanka ah waa un hal reer un. Iyagii baa waxay ku dagaalamayaan kursigaas. Anigaa waxaa weye ka macaashaya sanadkan, anaa ka macaasha isku dagaalayaan. Ee dowladnimo hufan iyo shacab hogaamintooda loo hogaamiyo sida dunida ula tartanto, qof walba uma tartamaya. Ilahi subxana wa tacala ummadda ha u gargaaraan leeyahay. Aad wadmaadsantii muuqaalka meel dheer ogaarsiiya.